Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaan idinku soo gudbinaynaa madashii saddexaad ee Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Madasha saddexaad ee Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dooday dhibaatooyinka hortaagan midnimada dalka Soomaaliya, sababaha looga bixi karo iyo waxyaabaha xalka u noqon kara ee looga baahan yahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanada iyo weliba guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda dalka Canada, waxaana loo xulay saddex aqoon-yahan oo ka mid ah Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo aada uga dooday waxyaabaha hortaagan in xal loo helo siyaasadda qallafsan ee Soomaaliya iyo weliba xal u helidda iyo guud ahaanba sida looga tallaabi karo dhibaatada joogtada noqotay. Dabadeedna waxaa loo gudbiyey oo ka dhiibtay ra'yigooda guud ahaanba qaar ka mida dadkii madasha fadhiyey, kadibna dhegaystay doodda aqoon-yahanada ee ku saabsanayd sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya. Xafladan oo saxaafad ahaan lagu marti qaaday telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo keliya ayaa waxay u dhacday sidan ee daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Nuur Xaashi, waxa uu ku hadlahaya magaca Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Madasha qeybtiisa saddexaad oo galabta halka ka dhacaysa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Barnaamijka Madasha, sidaad horeyba nooga barateen, waa barnaamij taxana ah. Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed afartii biloodba mar ayaanu soo bandhignaa ama dadka u qabanaa. Waa barnaamij runtii curdan ah, sababtoo ah wuxuu bilowday 2013-kii. Golaha waxaa u suura gashay inuu qabto madashii koowaad iyo tii labaad oo mawaadiicda lagaga hadlay ay yihiin nabadeynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaynu ka hadlaynaa qarannimadii ummadda Soomaaliya. Mawaadiicda marka iyaka ah runtii waxay lafdhabar u yihiin himilada iyo ahdaafta Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Wixii tafaasiila insha Allah waxaad ugu tegi doontaan website-ka golahu uu leeyahay. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah saddex xubnood oo ka mid ah jaaliyadda Ottawa oo aan rajeynaya dhammaantiin inaad garanaysaan. Waa xubno aanu ku tuhmaynay inay ehel u yihiin inay ka hadlaan barnaamijkan isaga ah. Xubnahaas waxay kala yihiin Sheekh Maxamed Axmed Hadi, Dr. Idil Saalax iyo Maxamed Guutaale. Barnaamijku marka laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa walaalaha ayaa waxay ka hadli doonaan mowduuca. Mid walba waxaanu siinaynaa qadar ah ilaa iyo 10, 15 daqiiqo. Doodooda ama hadalkoodu insha Allah wuxuu ka jawaabi doonaa saddex su'aalood oo kale ah: qarannimadii ummadda Soomaaliyeed maxay ku dambeysay? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan qarannimada ummadda Soomaaliya? Muxuusan noqon karaa xalka ama xuluusha looga gudbi karo caqabadaha iyaka ah? Qaybta kale oo barnaamijka waxaan ku soo dhaweynayaa dadweynaha barnaamijka ka soo qayb galay oo ayagu wixii su'aala ama aragti ah ay ku darsadaan. Maadaama marka dadku ay badan yihiin, insha Allah waxaan siinayaa fursada 2 daqiiqo qof walba inuu su'aashiisa ama tacliiqiisa kusoo koobo. Haddii waqti inoo soo harana, insha Allah qof walba fursad wuxuu u heli doonaa in mar in ka badan microfonka uu kusoo dhowaado. Waxaan marka microfonka kusoo dhaweynayaa walaalkay ama walaalkeen Maxamed Xuseen Hadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية الإسلام walaalayaal, Ilahi subxaana watacaala isagaa fadli oo dhan iska leh. Allaha halkaa maanta inagu kulansiiyey, Ilahayna aan ka rajaynaya insha Allah in Ilaahay kulanka inoo barakeeyo, insha Allahna uu noqdo mid ummadeenna waxtar weyn u leh. Wax walba meel buu ka aasaasmaa. Waxaan rajaynayaa maanta golaheennan midnimada qaranka Soomaaliyeed magaca fiican ay la baxeen in uu ka jawaabo insha Allah, in ummaddeena mataqaana uu noqdo kii maanta mataqaana maxay ahayd midayn lahaa, cudurradan maarata maxay ahayd dhex galayna insha Allah maarata ka daweyn lahaa. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal qur-aankiisa kariimkaa wuxuu inoogu sheegay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ictisaamka marka halkaa Ilaahay inoola hadlayo ummad islaama markaan nahay, waxa ugu muhiimsane mataqaana walaalayaal Ilaahay ku rumayna waxa weeyaan waa qowlkiisa, waa qur-aanka kariimka ah. Ilaahayna kaasuu leeyahay ku midooba marka, waayo waxa weeyaan xadhigga saxa ee la rabay inaan qabsanno, een ku walaalowno, een ku midowno, een danaheenna ku ilaashanaa waxa weeyaan wa qaala Allahu tacaala wa qaala rasuul. Waayo Ilaahay subxana watacaala aayad kale qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaab wax alla waxaanu ka tagnay aanaanu jirin baan agtiina soo dhignay buu yidhi. Waidaa tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul buu yidhi Ilahi subxana watacaala. Wax alla wixii khilaafaad dhexdiina yimaada dib ugula soo noqda buu leeyahy. Markaa maarata maxeeday qowlka Alle iyo qowlka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar haddii walaalayaal intaa haddaba aynu arkayno oon hayno, maxay tahay markaa khilaafkan iyo dhibaatooyinkan markaa maarata maxeeday ina qariye mataqaana maxeeday maarata maxeeday ina daba taagan? Waxa weeyaan taasi waxay ku taagan tahay, waxay taagan waxa weeyaan manhajkii Ilaahay inoo soo dejiyey baa waxaan rabnaa keeni yaraa ee maslaxadeennu ku jirta inaan ku ilaashano aan ku bedelno. Taana Ilaahay nagama ogolaanayo subxaana wa tacala. Waxa weeyaan qulubteennu Ilaahay daalacanayaa. Waayo haddaan dib ugu noqonno mataqaana maxay ahayd aasaaskeenii, waqtiyadii maarata maxay ahayd islaamnimadu ay dhabta inaga ahayd, amase mataqaana maxay ahayd maarata maxay ahayd waddankeennu ummaddu ay hal ummad ahayd, barwaaqadu saasay inoo dul taagneed habeen iyo maalinba. Cadow kastoo isku daya Soomaali inuu khilaafaad dhex geliyana kuma dhici jirin. Laakiin mar hadday ummaddu mataqaana maxay ahayd ay ka tagto markaa caqiidadii dhabta ahayd, dabeetana ay adduunka markaa mataqaana maxay ahayd ay ku milanto, halkaa waxaa imanaya markaa waa maxay? Waxaa imanaya markaa maarata maxay ahayd in Ilaahay inagu sallida markaa mid aan isagana maarata maxay ahayd aqoonsanayn, inagana aan inoo naxariisanayn. Marka islaamku markaa wuxuu ka digay markaa tafaraaruqa iyo kala tagga, wuxuu ooday markaa waddooyinka khilaafka oo dhan. Waxaa kale ummadda islaamka la amray in ay dastuur ka dhigtaan qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah markaa ummadaha islaamka oo markii u horena loo qaybiyey shan qaybood, sida aad ku aragtaan mataqaana maxay ahayd xidigteenna maarata maxay ahayd calanka inoogu taalla, ayaa maantana waxaa loo qorsheeyey in loo qaybiyo tiro aan la soo koobi karin oo salka ku haysa markaa qabiil, ujeeddaduna ay tahay markaa qaybi oo xukun. Waxaa hoggaankeenni markaa faraha laga saaray markaan iska indha tirnay inagu walaaltinimadii dhabta ahayd ee islaamku ina farayey, cadowgeennii oo ahaa kuwa aan Ilaahayna subxana wa tacaala aaminsanayn, innagana aynoo naxariisanayn, inay ka taliyaan markaa maamulka iyo mustaqbalka ummaddeenna ee ehelka keliya wada ahayd. Taana waxaa ka jawaabaysa markaa ruwaayad la dhigay 75-kii, magaceedumaa soo qaadanaya, oo ahaa waa maadays adduunyadu dadkuna waa masalaya, waa maadays adduunyadu dadkuna waa masalaya. Marka maanta waxaa socdaa waa maadays adduunyo weeyaan, dadkuna waa masalaya. Waxa ay markaa ay diyaarsadeen dad ay iyagu markaa wax barteen kuna ababiyeen mabaadi'dooda, kuwaas oo ay ka tirtireen dhaqankeennii hufnaa ee Allah subxaanahu watacaala alle aan ku rumaynay, ilaahayna aan kaga cabsananay, iyo qowmiyaddii walaaltinimada ee dhabta ahayd ee markaa dhexdeena taallay. Waxa ay abuureen geed aad u xun oo leh markaa qodox sun ah, magaceedana la yidhahdo qodoxdaasi qabyaalad, oo qofkii ay muddana ay adag tahay sida ay maarata maxay uga bogsado. Abwaan Cabdulqaadir Xisan Yoomi, Allahu naxariistay, baa wuxuu yidhi: ereyga qabiil sidiisaba waa laba erey oo la isku qabtay, waa qab iyo iil. Qabkuna waa kibirka, iilna waa qabriga. Maantana waxa weeyaan goof goof hoosaan maanta dagaalka dhexdiinu maanta taagan yahay. Waa ka soo tagnay mataqaana maxeeday tii weyneyd iyo mataqaana maxeeday waqooyi iyo koonfur waxa la yidhahda iyo sheekooyinkaas orgidi waa laga baxay. Maanta reer reer baan u soconnaa, reerkii baa reer ahaan maantana mataqaana maxeeda uu sii kala socon doona. Waxaa maanta aan maraynaa markaa marxaladdii khilaafka islaamku daweeyey oo dhex martay Labadii qabiile Aws iyo Khasraj ee Madiina deganaa 40 sanana dhexdooda dagaal ka socday, oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ku bedelay inuu magacii ka bedelo, xataa ay ula baxaan magac la yidhaahdo Ansaar, kuwii diinta u gargaaray. Marka kuwii diinta u gargaaray maanta innaga Soomaaliya agteena ma joogaan weyaan su-aashu. Gabayaa Soomaaliyeed baa markaa wuxuu yidhi: isku tiirsi baydan eegi iyo ururo xoolaade, ururin xoolaade, ictisaamada islaamkaa la yidhi gebi ahaantoode, aayadaha diinta iyo sharcigu waynagu amreene, axaadiista nebigay ku timid saadu aragtaane, ikhtilaafku waa naar, jannana waa isu imaaday. Su'aalaadka markaa lasoo dhex dhigay haddaba ee naloo soo bandhigay, midda koowaad markaa waxaa la yidhi: qarannimada Soomaaliyeed maxay ku sugan tahay wakhtigan la joogo? Taasaan usoo markaa usoo biyo shubanaya. Waxaan leeyahay markaa waxay leedahay dhowr arrimood baan markaa anugu arkaya. 86-kii baa waxaa dhacday markii waddankeennu markaa maxay ahayde uu soo foororsaday, madaxweynihii waktigaa joogay Maxamed Siyaadna uu dhaawac galay, dabeetana ay noqotay markaa maarata taladu inay faraha ka baxday, baa dib waxaa loogu yeedhay aqoon-yahanadii. Waxaa la yidhi: bal waddanka habacsanaanta iyo maamul xumada ka taagan xal u raadiya baa la yidhi, keenana mataqana maxay wax alla wixii waddanka lagu bedeli lahaa. Talooyinkii mar alla markii lasoo ururiyo, talooyinkii lasoo bandhigay, dad baa kolley markaa joogaan u malaynaya, ayaa waxaa Siciid Saalax kooxdii Iftin wuxuu soo bandhigay markaa maarata maxay maanse yar oo hees ahayd. Heestaa markaa wuxuu ugu magac daray "Daalnaye ma orodnaa", "Daalnaye ma orodnaa". Haddii markaan abyaaddeedii wax ka soo qaato, wuxuu yidhi: aqoon-yahankii iyo indheergaradka isku yimidoo ma arrisateen, bulshadeennu halkay iin ku leedahay aragtee ma sheegteen, taladeennu yay noqon daalaya ma orodnaa. Marka waxaan leeyahay inta iga soo horjeedayda kulle waa intii maanta magaalada Ilaahay maarata maxay u fududeeyey inay halkan yimaadaane, ujeeddadeennu ma waxa weeyaan daalnaya ma orodnaa miya? Taa idinkaa dib inagu soo celinaya, aniga su-aashaasi anaa idiin soo bandhigaya. Midda labaad waxa weeyaan 93-kii markii waddankii mataqaana maxay ahayd uu burburkii bilaabmay, Etoobiya sacabka inoo tutoo tiri reconciliationkii koowaadee u horreeyay anaa qabanaya, sababaha la iskugu yimaado. Abwaanadii Soomaaliyeedna waxay soo bandhigeen iyaguna sidaas oo kale ruwaayad yar bay soo bandhigeen. Ruwaayaddii waxaa ku jiray: isgaba looma gala abaal, isgaba looma gala abaal. Haddii abyaaddeeda markaan soo qaato, beydka u horreeya markaa wuxuu lahaa, waxay yidhahdeen mataqaana maxay ahaday, adoo goob halisa yaal, geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaayoo gurmadku ku badbaadiyaa, adoo horta galay dadaal, waxaad gaari weyde dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa, haddana gurigaaga duma gadeed u dhisaa lahayn, wallee gabalaaxsan doqon garaad maran baa sidaa, cid kaloo ku waabta geed waa tii gabalkaa dhaca, iskaba looma gala abaale, Soomaalay gara intaa. 93-kii, maantana waxaan maraynaa 2014 baan maraynaa, welina ma aynu garan. Markaa halkaa waxaa ka bilaabmay markaa danaysi shakhsiyadeed, mid gobol iyo mid qabiil. Waxaa timiday markaa matashade waa loo taliyaa, markaa matashade waa loo taliyaa. Dabinkii laynoo dhigay baa markaa si fiican aan ugu dhacnay. Waddan dadkii lahaa lagala wareegay buu waddankeenii noqday. Riyadii markaa dowladihii awalba ku taamayey inay ina liqaan baa dabeetana maanta mataqana maxay taladeennii o dhan gacanta ku qabsaday. Ummad ku heshiisay markaa inaguna waxaan noqonay aan weligeed heshiin. Laga soo bilaabay markaa 91-kii ilaa iyo maanta ayuu markaa aynu joogno oo ku beegan markaa maanta oo mataqaana 14 Juun ay tahay 2014. Halkaa waxaa u dhexaysa ilaa 23 sano, waxaana muddadaas aan ka dhaxalnay halka maarata maanta aynu taagannahay meesha ugu hoysa marka la eegayo mataqaana maxay waxyaabaha adduunka maanta ka taagan. Sababtu maxay tahay? Amni darre xooglaa waddankeenii ka taagan, dilka iyo dhaca iyo barakicii baa ilaa hadda socdo, midnimo la'aan baa ina haysata, musuq maasuq baa ina hareeyey, magacyaa lala baxay, Al-Shabaab la yidhaahdo, Damu Jadiid la yidhaahdo, Ictisaam la yidhaahdo, maamul goboleedyo qabiil maarata maxay qabyaaladaysan baa samaysmay, faragelin shisheeye ayaa si fiican usoo dhex gashay, burcadbadeed baa soo baxay, qarannimo la'aan, idaacado isku af bannaan, NGO-yo danaysi shakhsiyadeed ku dhisan, tahriib Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare la kala hayo habeen iyo maalin. Waxaa intaa dheer baarlaman isna caan ku noqday laaluushka inuu qaato, oo talo kastoo loola yimaado isagana mataqana maxay si dhaqso looga bedeli karo. Hab qaybsi markaa la yidhahdo 4.5, oo qaarna la yidhi waxaad tihiin cirka, qaarna la yidhi dhulkaad tihiin. Waxaasoo dhanna waxay sal ku hayaan waxa weeyaan waa dulmi iyo waxa weeyaan wax ka baxsan diinteenna iyo dhaqankeenna, labadaba midna aan sal ku lahayn weeyaan. Lugooyo, dib u dhac, qabiil u dirir, danaysi, sharaf dhac, dowlad la'aan, dil, dhac, barakac, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Waxaan filayaa markaa in ku filan Soomaaliya in ay ku soo dhacday 23-kaa sane ayna soo dhaaftay. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa markaa si dhibaatada maaragtay inagu raagtay aan uga gudubno, marka hore Ilaahay subxaana watacala horta aan u toobad keenno, Ilahay aan u laabano. Ilaa aan taa la imanna u malayn maayo inay taladeennu noqonayso xalay dhalay oo waddankeenaasi uu xasilayo. Su-aasha labaad markaa waxay tidhi, maxay yihiin caqabadaha hortaagan markaa qarannimada Soomaaliya? Kow, waxaan idhi dal dad waaye iyo duni damiir beeshay ayaa u heshiiyey in aanay dowlad sax ah aanay waddankeenna ka dhalan. Dal dad waayey iyo duni damiir beeshay waa waxa maanta adduunka ka taagan weeyaan, xaqiiqada markaan isku sheegno. Laba, qaran gacanta u galay ummad wada aqoon-yahan ah oo wada siyaasi ah oo hal jaamacad ka wada baxday la yidhahdo qabyo, oo u dhaxaysa miyiga iyo magaalada. Dowladihii hore deriska ahaa oo dhammaan burburka ka wada faa'iidaysay kula heshiiyey inay waddamadooda ay inooga taliyaan oo laynoo yeedho mar walba. Madax ku-sheegyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalqabeenna ku noqday dhaca iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Taladii dalka oo ay ku tartamayaan kooxo magacyo la baxay si qaranka xaqdarro ay ugu xukumaan. Madax laga hogaaminayo waddamo shisheeye oo dano khaas ah wata oo xilka u dhiibay madaxweynayaal iyagu ay maalgashadeen. Qabiil kasta oo iska hormariyey intiisa aan damiirka lahayn, madaxweyne ka yarna hayla iman kula heshiiyey. Dowlad maxay goboleedyo qabiil ku dhisan oo iyaguna xididaysay. Su-aashii saddexaad baan markaa ka jawaabayaa oo ahayd, sidee looga gudbi karaa markaa caqabadahaasi si loo gaaro markaa qarannimada buuxda? Kow, waxaan idhi maanta qof kasta oo leh damiir jecelna inuu arko qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon arrimaha soo socda. Kow, inuu ehel ka dhigto qof kasta oo Soomaaliyeed oo u halgamaya mabda'aas lagu badbaadinayo qarankaas naxashka saaran maanta. Laba, in laga helo dad Soomaalinimadu dhab ay ka tahay oo halgan dheer u gala in shisheeyaha iyo dabadhilifyada waddanka laga xoreeyo. Saddex, in golaheennan maanta la baxay magaca midnimada qaranka Soomaaliyeed uu u horseedo inuu ka noqdo kana midha dhaliyo soo celintii qarannimada Soomaaliyeed qowl iyo ficil labadaba. In saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waayaar arga ahaa ee la diiday in la soo celiyo in xoog la saaro sidii loo soo celin lahaa, iyagaa garanaya waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Gabayaa Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, alla Ilaahay waxaan eegayaa inaad israacdaanay ibliiska iyo wixii urumi iyo arami keenaya adduunyada intaad joogto waa laga adkaadaay, dadkii kale ul bay wada noqdeen adiga mooyaane. Dadkii kale ul bay wada noqdeen adiga mooyaane. Murti iyo gunaanad marka. Maanta nolol iyo geeri labadaa mid ayay inoo taagan tahay haddaba. Maanta nolol iyo geeri labadaa mid bay ayay inoo taagan tahay. Haddii aynu nahay qaranka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in labada low la inaga gooyo oo sida reer Falastiin la inaga dhigo dad aan dal lahayn. Waxaa la rabaa in dalkeenna hodanka ah khayraadka laga tirtiro loona kala qaybiyo waddamada hareeraha inaga xiga, iyada oo inaga khariidada laga tirtiro loona kala qaybiyo waddamada hareeraha inaga xiga, iyadoo inagana albaabada shisheeyaha qaxootinimo la inoogu furayo. Berrina sida Falastiin lagu yidhahdo ma soo geli karto. Hase yeeshee Alle waa keeni karaa Soomaaliyey inaan u soo inay maarata maxay inoo soo noqoto garaadkii iyo gobonimadii aan hiddaha u lahayn jirnay, oo sida la inoogu talagalay si ka duwan aynu markaa maxay kaga hor tagno.
Innagoo markaa ugu horreysa daafacayna midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, sidii shalayba ay dhallinyaradii 13-ka ahaydi ay arrintaa maarata maxay ugu dhaqaaqeen. Ugu dambayn markaa waxaan golaha sharafta leh markaa uga mahad celinayaa qabashada madasha saddexaad ee dood cilmiyeedkan. Waxaan idinka codsanayaa in kulanada dambe, haddii Alla idmo, lagu beego maalmihii madax bannaanida ee dhabta ahayd, 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay. Walaalada kale ee doodan igu weheliya waxaan iyagana u rajaynayaa inay iga saxaan wixii aan khalad ah ee sheegay, wixii iga dhimana ay dhammaystiraan. Goluhuna waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah in waddankeeniyo xasilan mar labaad aan iskugu nimaadno kulanka kulankiisa ku xiga, biidni Ilahi alkariim, aan Muqdisho ku qabanno. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay Sheekh Maxamed Xuseen Hadi aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Marka barnaamijkii madasha saddexaad ayaa halkii inoo ka socda, si waqtiga aynu uga faa'iidaysano. Marka microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheen Dr. Idil Saalax.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin Sheekh Haadi. Haddaan ka daba maro waxay ila tahay ma sahlana, laakiin waxaan qaadanayaa dariiq kaleeto oo uusan isagu qaadanin. Muhiimadda ay leedahay madasha noocan ah waxaa weeye inay dadka siiso opportunity ay kula hadlaan oo fikirka ummaddu qabto ay soo gudbiyaan, laga doodo si loo helo xal Soomaaliyeed. Su-aasha ah qarannimadii Soomaaliya xaggee joogtaa, marka ugu horreysay, besides young generation asking me what's qarannimo, waxay ii ahayd aniga yay ka maqan tahay horta qarannimada? Yaa raba? Qofka rabaa muxuu uga maarmi la-yahay? Why are we looking for nationalism? And if you are missing, why are you missing it? And if you are not missing, why you are not missing it? I will take an example of a young Somali woman in Ottawa in 1998. Her name was Fardosa. Gabar Soomaaliyeed oo Fardosa la yiraahdo ayaa waxaan ugu yeeray inay noo timaado shir Soomaaliyeed kasoo qayb gasho. Marka saddex example ayaan qaadanayaa. Waxay tiri, waxaan iri shirkaasaa jira, Soomaaliya looga hadlahayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan kasoo qayb gasho. Waxay tiri, sabab aan uga soo qayb galo ma arko, Soomaaliya Ilaahay baa iga keenay. Waxaan iri waa like waan ku naxay, maxaa yeelay guriga aan ka imid qarannimadu meeshii ka taag ka joogtay baan ogahay iga joogtay. Waxaan iri, maxaa dhacay walaal taas u leedahay? Waxay tiri, aabbahay iyo hooyaday lix caruurahay dhaleen, gabadhaanuna ma aha dadka laga badan yahay, ma aha dadka la yasa, ma aha. Waxay tiri, aabbahay shaqo la'aan baa ku dhacday, qof waxbartuu ahaa, shaqo la'aan baa ku dhacday. Maalin haddaan qadayno, maalinta labaad maanan qadayn jirin. If we have lunch today, her father was unemployed, so she said we have a rough life, poverty, we were lived below the poverty line. And the civil war happened and we went to the camps, and the Canadian government sponsored us, brought us here. Now maanta Fardoos waxay tiri Canada waxa dowladda Canada qaxootiga naga soo kaxaysay annagoo gaajo iyo rafaad Soomaaliya ku qabna. Marka su-aashu waxay tiri, sababta aan hadda maxaan ugu xiisaa Soomaaliya, tiri Idil, maxaa aniga Soomaaliya iga jira? Maanta wadan halkaan baan imaanay, waa dhismanay, wixii aan dhisi karnay waan shaqaystay, iskool baan galnay, reerkaygii oo dhan waa wada fiican yihiin. Bal yacni maxaa qarannimadan aad sheegaysaan iyo Soomaaliya hadaan aad leedihin waa naga maqan tahay, maxay tahay? It doesn't make any sense to me, bay tiri. So su-aashaas waxay jawaab u noqon doontaa solutionska aan raadinayno. Tan labaad waxaa iiga sheekeeyay aabbahay, Allaha u naxariistay, Maxamed Saalax Deer Ladane, oo dadkii SYL kasoo shaqeeyay ahaa. Waxaa jirtay islaan la dhihi jiray Makaay Xaaji oo reer Jowhar ahayd oo dadkii usoo dagaalamay xorriyaddii Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaa dhacday in Jowhar in sideetameeyadii maruu aabba tegay uu inta raadiyey uu ugu tegay guri cariish ah oo biyo ka daadanayaan, roobka markuu do-o biyuhu ku daadanayaan, oo markay soo baxayso inay gurguurato ay tahay guriga ka soo baxayso. Gurigiibuu qarash ku bixiyey in loo dhiso, laakiin markuu soo noqday buu nooga sheekeeyey arrinta.
Waxay ku tusinaysaa dadkeennu inaysan qiimeynin dadkoodii wax usoo qabtay. Dadkuna haddaysan dadkooda wax u qabtay aysan qiimeynin, meel ma gaaraan. Labadaas su-aalo, labadaas markaad fiiriso, waxaa soo xiga su-aasha ah: maxaa caqabadaha hortaagan, maxay yihiin? Marka qarannimada horta markaad ka hadlayso, waa inuu qofka uu leeyahay safety net, meel wuxuu ku faani karo, wuxuu isku haleyn karo, wax security siinhaya, noloshiisii ka warqaba, xaqiisii ka warqaba. Dowladdii Soomaaliyeed si kastaba ha u habacsanaato, laakiin dadku waana laysku dhex qasnaa, waxna waa la haystay, waana la gaajaysnaa, laakiin waxa keliya ugu badnayd oo asal salka ahayd nabad la haystay ahayd, markii laga reebo dagaaladii gadaal ka dhacay 80-eeyadii iyo 90-eeyadii. Laakiin inta badan annagu Xamar baan kusoo kornay, mana xasuusta iyadoo xabad aan maqalno ilaa iyo 90-ka ka horto. Xamar xabad ka dhici jirta maanan maqli jirin. Kulligeena waa joogtaan, ma garanayo. Waxaan isleeyahay howlaha ma yara, waxyaabo badan oo dhaqanka xun oo 20-kii sano socday wadanka ku socday. Waxaa ka mid a burburkii ku yimid, muxuu ahaaye, mas-uuliyaddii ummadda, civic education in loo sameeyo ardadii oo meel kastoo la joogo ummaddii horta bal in hadda koley cart iyo yaa horeeya weeye, horse kee horeeya weeyaan. Ma dowlad iyo nabad baa la raajaa si dadkii loo dhiso, mise dadkii baa dhismihii hoos laga soo bilaabaa si dowlad waarta loo helo? So su-aal dooda aan dhex dhigaya weeyaan. Waxyaabaha dhumay oo ayadana aad looga hadlo waxaa ka mid a Somali identity. When we talk about nationalism, Somali identity is the center, is the foundation. Ama language ha ahaato, ama culture ha ahaato, ama diinteena Islaamka ha ahaato. I think diinta waa lalana leeyahay. So basically markii la leeyahay identity, Islam, Muslimnimo, we are Muslim, laakiin Somali, it means languagekaad leedahay, culturekaagii. After that you are Muslim baa tahay, and that comes in as well. So educating young people and especially diaspora about nationalism. They don't have a reference point. I'm so happy that you are here, guys, because you will not even know waxa laga hadlay, right? So you don't have a reference point, but the more platforms like this that you attend, the more you will learn about Somali and that you will contribute to the solution we are all looking for. I think one more, two more, and the last one or the last two waxa weeyaan reinventing Somalinimo. Ayadii Soomaalinimadii dhanaaba maqanba. Who is Somali? Like now we are hearing passports ay wataan dad ajaanib ah. You can go to Mogadishu or Kenya and you can buy Somali passport. There are thousands of children born around the world. So who is Somali? What is Somalinimo? So reinventing Somalinimo, if you want to protect nationalism, then you have to establish Somalinimo. And to build Somalinimo, you have to give freedom, you have to allow people to flourish, inay macnaha xoogsadaan dadkii, inay shaqo helaan, inay caafimaad helaan, inay daawo helaan, inay xurmo helaan, inay xaqooda helaan, ayagana inta lagu leeyahay ay inta bay gudbiyaan, wax ay dadkii difaacdaan in la helo weeyaan. Af iska qalalan oo Soomaalinimaan raadinaynaa iyo qaranimaan raadinaynaa ma soconayso. Qarannimo haddaa raadinaysid, waa qofka siisaa uu helaa wax uu ku xisaabtamo, wuxuu yiraahdo uu misgareeyo, dhaho waxaas baan waay. The whole generation here, they lost something. That's why we are all talking about qarannimo. But the next generation and the last 20 years generation kii jiray, they need to learn what qarannimo means, and it's the responsibility of the elders and you know that they invent that. To start from the bottom, we need to educate the younger generation, and dadka waaweyn waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu jidka toosan uuna wada tuso, inaa Ilaahay ku isu dulqaata naga dhigo, in wadankiina Ilaahay inuu nabad kusoo celiyo, wixii awoodeennana aan ka wadno. So maxaan dhihi jiray, xadiiska muxuu ahaa? Ama khayr sheeg ama iska aamus. Marka ama khayr hal wadankii ha loo sameeyo, ama almiino dhib dhib ha u geysanina. Waa mahadsantihiin.
Dr. Idil Saalax aad bay u mahadsan tahay runtii inay Fursad siisay dhallinyarada ayagu luqadda af Soomaaligu uu dhibka ku yahay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa microfonka walaalkeen Maxamed Cali Guutaale. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waad salaamantihiin idinkoo dhan. Intaan sheegi lahaaba hortayba waxaa sheegay. Anugu waxaan ka bilaabayaa su-aalahan midda u horeysa oo ahayd qarannimadu maanta xaggay maraysaa. Qarannimadu maanta Soomaaliya waxay maraysaa jid hadda ka hor loo sameeyey oo uu ka hadlay nin la yidhaha Carab Moy, oo yidhi annaga iyo deriskana waxaanu ku heshiinay weligeed inaan Soomaaliya dowlad ka dhalan. Marka taariikhdaas ayay daba joogtaa Soomaalinimada maanta meeshay marayso. Waxay gacanta u gashay Soomaaliya, sida uu Sheekh Hadi u sheegay, dadkii annaga markaa cadowga nagu ahaa. Waxay gacanta u gashay qarannimadii Soomaalida ajaanib. Waxay gacanta u gashay ajaanibkaas oo ah IGAD, EU iyo UN. Annagu shaqo kuma lihin, waa nalagala wareegay qarannimada Soomaalida, halkaasaa laga xukumaa maanta. Su-aasha labaad oo ah, haddaan halkan dib ugu noqdo, maxay yihiin caqabadaha hortaagan qarannimada Soomaaliya? Qarannimada Soomaaliya waxaa hortaagan number one haddaan ka hadlo waa annaga weeye. Annagu maxaa nahay marka? Waa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ama gudaha ha joogeen oo dowlad ha ahaadeen ama bannaanka ha joogeen, qof kasta oo Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah Soomaaliya burburkeeda. Annagaana burburina Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqotay, haddii Alla kuu roo yahay, meel experimental farm. Saddexdaa qoloon idiin soo sheegay iyo inta ayaga la hal wadaagta, Soomaaliya waxay noqotay experimental farm. Here in Ottawa we have experimental farm. Thanks God, it's a peaceful experimental. Cuntaa lagu abuuraa midaan annaga idinku cunno, laakiin waxaan idiin sheegi doono soo socda ayaa Soomaaliya lagu abuuraa. Waxaa ka mid ah waxaan adduunka ka dhicin baa ka dhaca Soomaaliya. You all know for sure. That is, adduunka ma jirto qola leh 10 madaxweyne. 10 tribal head of states adduunka kama jiro. It's impossible. You will never see again except in Somalia, and it never existed before. Now waxaan haysanaa 10 head of states oo tribal head of state. Mid mid wax ka maqlaya male, mid keliya carruurtiisu meeshaa joogta male. Igama aha inaan ragga odayaasha ah oo madaxda aan maaragta wax ka sheego xumaanto u geersanayo, laakiin systemka ay ku dhisan tahay Soomaaliya ayaa 10 madaxweyne ka jiraan. 10-kaa madaxweyne nin nin maqlaya male, waayo nin walba wuxuu amar ka qaataa ama IGAD ama EU ama UN. Mid mid dhegaysanaya male. Dhibaatada ugu weyn oo markaas ay ayagu isku hayaan oo isku maqli la'yihiin waxaa ku base garaysan tahay ama ay ku dhisan tahay qabiil weeye. It's a tribal. You are tribal A, B, C, D ilaa Z aad ka gaadhid. They don't listen, they don't bother each other. Nin walba meeshiisaas ayaa la yidhi adugu ilaasho dadkaaga, hubkii waa kan, askartii waa kan, dadka laah. Maxay noqotay experimental farmkii marka? Maxaa ka soo baxay? Cudur, gaajo, qaxooti, dhibaatada adduunka ugu weyn oo dhan maanta meeshay ugu badan taha waa Soomaaliya. And who is responsible? You and I, annagii idinka Soomaali. Waxaan hadda u soo jeesanayaa maaragtay sidee looga gudbi karaa caqabadaha Soomaaliya maanta ka taagan. Labadii igu horreyso, gabadhanadii iyo Idal iyo sheikhaa ka hadlay, aad iyo aad bay xal wanaagsan uga sheegeen. Aniguna bal anin yar ku darsado. And here I go.
Waxaa weeye sida looga gudbi karaa geed hoostiis in la fadhiisto weeye. Ma ahan in la tago. They have to sit down under tree and reconcile, talk, not in a foreign land. No influence from foreigners. Ajaanibku inay soo fargeliyaan ma aha. Ummad Soomaaliyeed baanu nahay, aanu nahay dad yar, isku diina, isku afa, isku rinji ah. Actually waxaa lala dagaalamayaana taas weeye. Adduunka lagama helo dad yar oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana. Waxaa lala dagaalamayaa taas weeye. Waa inaa fahamtaan. Waa inay geed hoosti tagaanay wada hadlaan. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waa inay ku shiri karaan. From Ras Kamboni ilaa Berbera, maapku iga hallaabin, inta u dhaxaysa waa inay fadhiistaan, ay ku wada sheekaystaan, ee ku wada hadlaan, say u soo celiyaan qarannimadooda, sharaftooda, walaalnimadooda, unity-ga Soomaaliya. Hadalkii oo kooban marka, conclusionkaygi waa waxyaaba aan loo baahnayn baa jira, laakiin annaga naloo sameeyey. IGAD, EU, UN waxay noo degeen shax aanaan aqoonin. Shaxdaas kuwii nooga qayb galana ma ayan garanin. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo federalism. Soomaalidu waa intanadaa meesha joogto oo kale. We don't need federalism. Federalism loogama baahna Soomaaliya. Kuwii nooga qayb galana ma ayan fahmin shaxda. Those who participated federalism strategy, the map road of Somalia, never even understood markay ku jireen meeshay joogaan. We don't need that. Personally, I believe we don't need it. Secondly, looma baahna 10 head of states. Waayo adduunkaba kama jirte, waay annaga? Waa ceeb. Looma baahna tribal company oo yidhaahda anaa resourcegan samaynaya, anaa UN keensanaya. Dee adigu waxaa ka tahay ma jirto. Nin dadka saliidda kuu qodaya, tribalka kuugu yimid dhulkaaga, wax alla wuxuu adiga respect kuu samaynaya ma jiro, sababtoo dadkaaga ma respect garayd kartid. Asagaa military keensanaya, asagaa kambanigaasaa qaadanaya. Looma baahna. One example aan maalinteeda akhrinaya waxaa ka mid ah company la isu yeera Kilimanjaro. Kilimanjaro ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka yimid Belize. Belize waa waddan, P.O. Boxkiisuna waa Belize. Meel loo raaca male. Marka xageed ku aragtay qof yidhaahda adresskaygu waa Ottawa, P.O. Boxkayguna waa Ottawa? Where are you? Kambaniyaal caynkaasaa jira oo weliba doonaya inay half of the Somalia saliid ka qodaan. Maxay kaaga tegayaan? Toxic substances. Waxay rabaanna way qaadanayaan, waxaad ka og tahana ma jiraan. Waxaanu u baahannahay one head of state. Uma baahnin 10, 4.4 uma baahnin. Ayaga waxay ka mid tahay fidmada Soomaaliya loogu talagalay. Waxa 4.5, thank you. Looma baahna. Waxaan loo baahnayn oo aan adduunka ka jirin ayaa maanta naga jira Soomaaliya. There is something that's going in Somalia and it's not happening in that many countries. Waa sentence to death. Waxaa loo qoray Soomaalida in la dilo. Kombyuutarka haddaad furtid, waxaa ku farxaysa ma arkaysid. 183 waxaan leenahay ah bahalkii internet. Qof kasta wuxuu qorayaa nasiib darrada Soomaaliya, ma qorayaan reconciliation Soomaaliya. Waxaanaan u baahnayn, looma baahna waxaa la yidhaha corruptionka. Soomaaliya waxaa lagu label gareeyey oo lagu magacaabo the most corrupted country in the world. We don't need that. That has to be stopped. Finally, waa inaan u dagaalanaa xorriyadnimadanada, unityganaga, sharaftanada, dalkanaga iyo dadkaanaga. Soomaaliya ha noolaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu u gudagelaynaa markan qeybtii labaad ee barnaamijka.
Qaybta tan marka waxa weeye dadweynaha ayaan waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka, qofkii su-aal qaba mawaadiicdii walaaluhu ay ka hadleen iyo qofkii tacliiq ku darsanahaya labadaba. Okay, marka waxaa ii qoran iminka aan kusoo dhaweynayaa microfonka walaalkay Cumar Ugaas.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Magacayga sida la sheegay waa Cumar Ugaas, waxaan ka tirsanahay communityga Ottawa. Anigu marka waxay iigu muuqataa in ayn dhibaatadeenu ahayn centralism iyo federalism iyo muxuu ahaaye to confederation, whatever. Dhibaatadeenu taas ma ahan. Hadday taa ina la aadana, waxaa dhici kardha inaynu khaldanaan karno. Waxaasu waa system yo weeye. Systemkaasna dad badan baa haysta oo ku horumaray oo ku taajiray oo ku hodmay, laakiin waa goorma? Waa markay si fiican ugu dhaqmeen. Centralism ah waa soo marnay, saasaad ku garan kartiin. Marka arrintu waa maxay ina ka maqan? Siday aniga igu muuqato, arrinta ina ka maqan aan isleeyahay saldhigna waxay u tahay waxyaabo badan oo innaga ina ka maqan, oo kow haddii ayadu ayan kow ahaynin, aan kuwa kalena aan leader kastaa ku tillaabsan karin. Waxaan qabaa inay daacadnimada tahay. Daacadnimo waa haddii aan honesty iyo integrity, haddii labada aan helno, arrintaa aan helno, ayadaa automatically haybad ku siinaysa ama wixii la dhihi jiray credibility ayadaa ku siinaysa. Haddii haybad aad heshidna, waa haddaad hoggaan tahay, waxaa suuragal kuu noqonaysa in lagu aamino. People will trust you. Haddii lagu aaminana, waxaa suuragal kuu noqonaysa inaad dadka aad influence ku samayn kartid, inaad dhaqaajin kartid, inay kula saanqaadi karaan. Haddii taasu dhacdana, you gain leadership. Hase yeeshee haddaadan cadaalad samaynin oo aadan cadaalad ama muxuu ahaa haddaadan daacadnimo samayn, cadaalad ma samayn kartid. Federalismkuna mushkilo iiguma muuqdee, cadaalad xumada ayaa mushkilo iigu muuqata.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Cumar Ugaas. The next person waxa weeye Farxiya. Xaawo ay qoran tahay, Farxiya ka horeysa.
Okay, asalaamu calaykum. Waa magacaygu waa Farxiyo Cali Cabdi. Su-aasha taale ee qarannimo, kelmaddaasi waa kelmad aad u weyn oo anigu aan u arko in ay really muhiim tahay, oo anagu maantay meaningkeedii iyo xaalgelinteeda baanan halkan kusoo koobi karinin. Marka su-aasheeda waxay noqonaysaa, annagoon og inta aan maanta ognahay oo 10-kaa madaxweyneyaal iyo goboleed ay kala jiraan, kelmadda qaranka marka aan hadda isticmaalnay, sidee possible u noqon kartaa without iyadoon Soomaaliya ase Soomaaliya foundationkeedii aan dib loogu noqonin, iyadoo oon Soomaaliya kelmadda reconciliationka ama wada xaajeysi aan loo helinin, sidee qarannimo ku dhici kartaa? Because taasi way luntay. Aan sida Dr. Idil u tirina, do we reinvent qarannimadii? And instead of reinventing Somalia, qarannimadii itself reinvention ma u baahan tahay? Marka su-aashaasaan rabaa inaad waa taataabateen qarannimada iyo waxyaabaha solutionka aad u aragtaan, but really maanta meesha aan taagannahay ma sidee aad ka oran lahaydeen in ay 10-kaas wadaad insha Allah la isugu soo celiyo dib?
Salaamu calaykum. Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal aad u qiimo leh weeye. Bal waa isku dayaya aniga say ila tahay in xal lagu heli karo, waayo adduunka kama dhacdo kamana dhicin 10 madaxweyne dad leh. Marka dagaal badan baana soo maray, aad baa la isku cunay si loo heshiiyo. Marka ma dhacayso in la yidhaahdo one night, maaragtay, hal hameen madaxweyneyaal ma jiraan. Taas waa wax meesha ku jira. Aad baana inta hoteella adduunka la tegaana lasoo kala qaybiyey, mid qof walbana madaxa laga soo mayray, guntigana faraqana loo soo buuxiyey. Sida keliya ku imaan kartaa waxaa weeye, kow, inay ayaga leadership, raggaa leaderka, inay ayaga xaggooda ka timaado, inay tobankoodu geed wada fadhiistaan, inay nin la soo haraan oo yidhaahdaan adiguna wad. Marka.
Iyaguna ay markaa dib isugu noqdaan oo dib uga fekeraan oo ay haddii Alla kuu rooya ay qaataan at least governors. Adduunka governor baa jira, laakiin adduunka 10 madaxweyne kama jiraan. Taas marka waxaa yaraanaysa in nin kastoo tribal president intuu dowlad tago inuu yidhaahdo anaa waddanka xukuma. Taas ayaa yaraanaysa, taas ayaa dhammaanaysa. Isku soo dhowaanshaha marka waxay ka bilaaban kartaa leaderskanagu 10-ka madaxweyne inay fadhiistaan geed hoostiis ayagoo madaxooda ka mayray wixii hore loogu soo shubay oo aduu dadkaaga u tali, annagana nala tasho, Soomaali kalena ha la hadlin. Taas ayaa yaraanaysa ama dhammaanaysa. Salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mashaakilkana haystaa mid hadda bilowday maaha, waa mid maxaa dhacay oo reer galbeedku u soo diino Soomaaliya loo qabsaday. Xaggee jirnay markana la qabsanayno la gubaysanayo? Waxaanu jirnay ama xoolahaanu daba ordaynay ama ma anaan aqoon. Waxaa laga yaabaa in yar inay xeeba iyo meelahaas deganaayeen. Mashkilada waxa weeye insaanku markuu isticmaalo maskaxdiisa iyo fakarkiisa iyo mabda'a uu haysto. Haddaan fiirin mabaadi'deena ama islaamku waa heer sare, laakiin isaga laftigiisa xataa ma naqaan, isaga laftigiisa kuma fakarno. Waxaa soo baxay oo dhashay wixii waxaad arkaysaa qof buu dilayaa, xoolihiisina dhacaya. Hadhowna markuu qofkii dilo xoolihiisina dhacana, salaad buu istaagaya oo tukanaya. Dhihi mayo Ilaaha salaada ku faray baa ku faray qofkaan ha dhicin, xoolihiisana ha dilin, hana dilin, xoolihiisana ha dhicin, ha dulmiyin iyo yeeli mayo qofkii. Marka arrinta dhuuxeeda waxaan is leeyahay oo dardaaran iga ah, qof kasta oo imaqlaya i daawanaya ha ka bilaabo naftiisa. Qofku waxaa jira wax la yidhaha self leadership. Naftaada ka bilow. Haddii aad ku guulaysay naftaada inaad xakamaysid, inaad wadid, inaad hoggaan fiican noqotid, hoggaan raac fiican noqotid, mucaarad fiican noqotid, guul baa la sugaya, wanaag baa ka damaynaya. Haddaad noqon weydo hoggaan fiican noqon weydo, haddaad noqon weydo hoggaan raac fiican, haddaad noqon weydo mucaarad fiican, ninna ha eedayn, qolana ha eedayn, deris ha eedayn, dowlado kale ha eedayn, isticmaar ha eedayn, adigu is eedeen. Halkaasay ka bilaabanaysa leadershipku. Qofku ka bilowdaa, qof kastoo isku bilow. Waxaa jira dad hadal macaan oo markaa yaabtay yaabaysa, ma malaa'ig baa baad leedahay. Hadhowna markuu kaa dhaqaaqo ama meel ama beel ama meel kale leexdana shirar kaluu gelayaa. Ninku ninkiiba maaha, 10 weji intaasoo maaskara ah buu leeyahay. Markaan maaskaro wadaniya, markaan markaa Soomaaliya, markaan midkaada qabiiliya, markaan maaskaro intaasoo maaskaruu qofkii gashanaya. Marka waxaan leeyahay oo warkay kusoo gabagabeynaya, qof walowba naftaada baar oo fatash oo is-ogow, isbaro, kolkaas la dagaalan cudur kasta, jiro kasta aad og tahay inay ku jirto dadkeenna iyo ummadeenna ku jirto. Madaxda markasta madaxa la saaraa, waxaa laga sheegaa madax haddii inteena laga dhigo qof kastoo ka mid ah sida yeelanaya si ka daran buu yeeli lahaa. Isma fatishin, isma oga, ma rabo inuu isbedelo, laakiin dadka kaluu rabaa inay isbedelaan. Intaasa warkay kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyn horta mahad aan soo jeedinaa walaalahay barnaamijkan soo qaban qaabiyey, magaca fiican la baxay. Taa waxay tilmaamaysaa isbeddel inoo socdo. 94kii magaaladan waxaasba aysan ka dhici lahayn. 94kii dadkii jooga magaaladan way joogaan, waxaas inay ka dhacaan halkaan ka socdo waxay ahayd wax aan lagu riyooday ahayd, waa la socotay iyo meelaha lakala fadhiyey. Hadda marka intaa haddii hadda barnaamijkan saan loo sameeyey, waxa waaye micnaheeda isbeddel ha socdo. Aniga laba nuqtaa raba inaan ka hadlo, waana soo kooba. Haddii la ogaado jirooyinka noogu dhacay ayuunbaa daawada la heli karaa. Haddii jirada la fahmin laakiin daawo lama heli karo. Jirooyinkeenu waxay ku soo koobmayaan niqaad idinka aad sheegteen oo ugu soo horeyso horta inaan garan wayno maxaa nahay annaga. Markaa ruux oo garto mabda'iisa meeshuu ka yimid unba wax xasaxi karaa. Taa Sheekh Hadi baa ka jawaabay. Magaca Soomaalida la yidhaaho taariikhda intaa ka akhriyay iyo islaamka waa isla bilowdeen runtii. Marka haddii aa asalkaadi ka leexatid, wax lagaa sugaya ma jirto. Taa mid waay. Tan kale, aniga waxaan qabaa mushkilada noogu weyn waxay tahay waa leadershipka laga hadli weeyaan.
Leadershipka goormaa la baabi'iyey? Marka su'aalka taas waay. Aniga Xamar aan ku soo koray, dowladihii oo ka horreeyey towraddan waan joogay, nin wax kala garto axsaabta saabiinka soo dhegeystaan ahay. Wiil yaroo inta tago SNC iyo Leegada iyo xisbiga Cabdirasaaq Xaji Xuseen aan dhegeysan jiray. Aniga waxaan rumaysanahay shakhsiyan 5-tii sano oo Sheekh Haadi sheegay wixii ka dambeeyey burbur waxaa dhacay ruuxa Soomaaliya in la burburiyo. Horta sarooyin bada waa la dhisay, iskuulla waa la dhisay, maasha Allah. Laakiin culummada waxay tiraa oo anthropology wax ka qoro, binaau linsaani ahamu min binaa'i alcumraani. Ruux la dhiso waxaa ayaa ka muhiimsan sare in la taag taago. Marka aniga shakhsiyan waxaa Soomaalida aan fiiriya waxa weeyaan ruuxii la dhisi lahaa ayaa baaba'ay. Marka Soomaaliga isla weynaay oo qab weynaay oo quruxda badnaay oo waddaniga ahaay, ruuxaas 5-tii sano kadib waa la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Towraddaa baabi'isay. Barnaamijkaas waa wada fahamsantihiin si runtii yani. Kadib kuwa dambeyna way ka sii dareen, way sii baabi'iyeen asagana. Hadda meesha wax ku qorban waxa weeyaan kuwii baa weli joogo. Hadda ayagaa bersa joogo, dowladdii Cabdiqaasim ka soo bilaab, tii ka sii horreysay, ta hadda joogto, meelaha key positionka ayagaa fadhiyo, waxna ma hagaajinaya sida runtii yani. Marka waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay vision cusub iyo rag cusub ay u baahan tahay. Taasaa kaga baxa. Midda kale, ma jecli aniga daa'im inaan gloomy picture inaan bixino. Negativeka waan ka wada hadlan, laakiin waxaa fiican inaan fiirino positive sideska maxay yihiin. Idil baa taas ka hadashay. Waxaa idin sheegaa afar magaalaan tegay aniga oo Muqdisho ay Hargeysa ku jirin. Waxaan tegay magaalada Borama la yidhaaho iyo magaalada la yidhaha magaceeda Beledweyn iyo Boosaaso. Saddex baan tegay, saddex magaalaan tegay. Anoo hore la socda Hargeysa iyo Muqdisho wax ka socdo ay dadka ay samaysteen iyo NGOska Sheekh Haadi oo ka hadlay qaarkooda shakhsiga ahayd ee waddanka ay ka qabteen. Aniga waxaan rumaysanahay Africa haddee waxaas ka dhici lahaayeen iyo Carabaha meelaha qaarkood intaa lama gaari lahayn. Taasna waxaa lagu gaari cunsurka Soomaaliya waa cunsur very active ah, waa creative, waxa waa element oo waxa waaye oo wax soo saari karo. Waxaa la soconaysiin meelaha ugu dhib badneed oo ugu dagaal badneed Muqdisho bay ahayd. Subaxii iskuulka waxa uu kala heli jiray 200,000 arday ka badan. Malaysia hadda aan soo maray akthar min 4000 a wax ku barta Soomaaliya, badan gudaha ku noqdaan. Suudaan wax ku barata 7000 wax ka yareen Soomaaliya, gudaha ku wada noqonayaan kulli. Aniga waxaan qabaa mushkilada meesha noogu weyn waxa waye dadka galbeed ku nool waay. Dadkaas awood uma laha badanaa waddanka inay ku noqdaan. Marka barada badanaa internetada galaan, dhib badan ay qabaan. Marka waxay arkaan wax fiicnin 83%da aad sheegaysid badanaa waxay soo qoraan wax been bay soo qoraan oo burburis ah oo ugu soo horreeya. Maxaa ku dhahaa kuwa hadda meelaan Toronto idinla joogo oo marab magacaadka inaa sheegay oo wax soo qoro oo wax uu maalin kasta uu dadka ka nixiyo. Ani marka waxaan qabaa waxyaabaha fiican waddanka laga sameeyey horta aan ka sheekayno. Kaas waxay nugu qasbaysaa waddanka in markaa fasax loo tago, ninka kari karo inaa il fiican aan ku fiirino. Wax badan oo fiican baa socdo. Aniga dowladda ma difaacayo, dowlad fiican meeshaa jirta ma dhahayo 100%, laakiin dadka waxay samaysteen iyo dadka qaarkood dowladii hadda jirto ama gobollada ay joogaan wax badan baa socdo oo fiican. Hadalkii waxaa ku soo khatimaa federal systemka. Federal systemka haddii loo qaadaya sidiisa waa dee wax fiican weeyaan, laakiin federaalka markaana loo keenayo waxaa loogu talagalay sida oo hadda ay u socoto oo ah meel kasta inuu madaxweyne inuu taagan yahay. Dowladda centraalkeena ma shaqayn doonto. Maxaa dhacay dheh? Waxba ka bixi karin mar inay aada Kismaayo, mar inay aada Mudug, mar inay aada Boosaaso, heshiis bayba ka bixi karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadinayaa Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo soo abaabulay. Waxaan u mahadinayaa Golaha Midnimada Qaranka soo abaabulay. Magacayga waxaa la horta first of all Faarax Cusmaan, jaaliyadda Ottawa. Ma haddaa kadib waxaan rabaa dhowr qodob inaan taataabto oo quick ah, waqti ina kama deliyo. Mid waxay tahay sidii gabadhii ay ka sheekeynaysay Idil Fawziye ee lahayd oo lahayd Soomaaliya waxa ani iga xiran baa xaajadiisa garan la'ahay. Ba aniguna waxaan leeyahay qarannimada definitionkiisa mugdi badan baa iga jira, anigoo Soomaaliya ku dhashtay, ku soo barbaaray. Sharaxaad badan bay u baahan tahay ereyga qarannimo waxa uu yahay hor dadka in la fahansiiyo. Kadib baa marka doonistiisa iyo u dagaalankiisa iyo sacrifice in la sameeyo la gaaraya.
Qarannimada Soomaaliya la sheegayo, ani waxaan aaminsanahay dad yar baa arkay, muddo yar bayna socotay. Muddada ay socotay aan ahayn tribal society-ga baa ka badan. That's why tribalismka iyo yani isticmaalka qabiilku uu Soomaalida dhexdeeda wax normal ah u yahay. Soomaalidu tribal society bay ahayd. Soomaali midaysan 1960 baa ugu horreysay. Qofkii oran kara dal midaysan oo Soomaali la yidhaahda intaa ka hor jiray oo administration baa ka hadlaya leh siyaasadeed, haykal siyaasadeed, dee ha keeno. Anigu laakiin ma ogi. Dowlad yani mataqaana waxay doonta ha ku socotee, laakiin doorasho ku socon jirtay, stylekii doono mataqaana doorashadaas ha ku dhacdee, oo 8 sano socotay, kadibna regime dictatorship uu qabsaday 1969 ilaa laga soo gaarayay 1991. 1991 markii la gaarana, maadaama qabiil la isku dilay, qof walba wuxuu u gurya noqday oo yacni uu ka doontay protection regionkii uu ka yimid. Marka waa wax duruufi keentay, cid maanta lagu eedeyn karo maxaad qabiilkaagii dabada ula gashay ma jiro. Dadkii intellectualska ahaana hostage bay u noqdeen societygaas qabiilkoodii ah ay protectionku ku heleen. Maxaa yeelay ma jiro maanta qof dhihi kara waa jira, ma jiro gobol Soomaaliyeed oo no man's land ah oo qofkii wadaniyad iyo qarannimo iyo Soomaalinimo aaminsan intuu tago ay isugu imaan karaan oo ka howlgeli karaan oo wax ka qaban karaan, ma jiro. Region kasta qabiil baa degan, waxba yana afka yani ka leexleexin. Qabiilkaasina duruuf baa ku kaliftay inuu ku noqdo. Dadaan arkin regiono aysan weligood arkin up iyo easter five six generation baa maanta ku noqday oo waxay ku yihiin internal displaced, way la qabsan la yihiin because environment ay ku soo koreen oo dhaqan u leeyihiin xataa maaha. Marka doonista marka la doonaya qarannimada noocaasa, sida shirarkii dhacay oo reconciliationka titleka watay, laakiin wax reconciliation ay dhicin, baan waxaan u arkaa dadka qarannimada doonayana inay iska token tahay haddii aan laga hadlin Soomaaliya waxa ka dhacay oo aan root causeska dhibaatada waxa keenay la eegin oo aan solutions lagu lamaanin doonista qarannimada. Qarannimo doonkaasi wax micno weyn ay samaynayso anigu ma arko. Maxaa yeelay dadka aad leedihiin qarannimadii ah la soo celiya hala doono ma fahansan yihiin baa horta ka horeysa. Tusaalayaal baan soo qaadanaya. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri qiyaamaha waxaa calaamadaha calaamada suqraga yaryar oo qiyaamaha waxaa la arki doonaa qof wax dilaya oon wuxuu wax ku dilaya aan garanayn iyo qof la dilayo oo waxa lagu dilaya aan garanayn. Waatan Soomaaliya maanta ka taagan. Aayad Qur'aan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay markuu Nebi Aadan abuuray oo malaa'igta u sheegay oo yiri waxaan abuuray Aadam oo khaliif ka noqon doona ardada, yani khaliif waxa dominant noqon doona. Malaa'igta Ilahay waxay ugu jawaabeen atajcalu fiiha, ardada ma waxaa khaliif uga dhigaysaa man yufsidu, mid fasahaadiya, wasfiku dimaa, oo dhiig ku daadiya. Soomaaliya maanta fasahaad iyo dhiig ku daadis baa socda. Waxaynu gaarnay marka qarannimadaa sheegaysaan inaysan waxba maanta ka jirin, yani heerka ugu hooseeya ee gaartaa ina tusaya. Waxaynu gaarnay heer dulmigaa dhacaya qofku marka keliya uu danqaday ee tahay marka qabiilkiisa dulmi ku dhaco, reer hebel uu ku dhaco. Maanta Soomaaliya dulmigaa ka socda, dad badan oo minority baa 20 something years dhulkooda lagu dul dagaalamay, up to now xabadi ku socotaa. Cid Soomaaliya oo petition qoraysa iyo cid u mudaharaadaysa iyo miyaad aragteen? Hadduu qabiil xoogaa muruq kuusan ahaan lahaa beri horaan boorar arki lahayn lala hortaaganya baarlamaanada iyo yani durbaano la tumayo. Marka qofka bini aadamka ah marka uu gaaro heer uu yani cadaaladda u arko, qof kastoo dulmi ku dhaco inuu cadaalad u doodi karo, cadaalad xumadaas u dagaalami karo, qof kastoo walaalkiisna wanaag la jeclaan karo. Alwalaa walbaraa diinta Islaamka waxay qabto walaaltinimada, inaa walaalkaa yani kan cadowga ahna cadowsatid, de waa kan aan kula dhaqanka iyo diinta iyo waxba ahayn iyo kula dubka ahayn, kan kula dubka iyo diinta iyo dalka iyo yani ahna aa u danqan kartid. Heerkaa ilaa la gaaro qarannimo ma soo noqonayso. Marka qolyihiinaan titlekaas qaatay oo rabo calankaas inaad ma taqaannaa slogankaas wadaan oo u dagaalantaan, ku dhinac wada u dagaalanka justiceka. Soomaaliya cadaalad darra ka dhacday, tribalismka hal yaan isku mashquulin iyo qabiil iyo xagga waxana waa shelter, waa protection. Protectionka waxaa laga bixi karaa markii solutions la helo oo la tackle gareeyo issueska injusticeka ah. Midnimadii sidee ku soo noqon kartaa? Sheeko yaroo Soomaaliya kaga sheekeynaya. Nin baa waxaa la yidhi wiil hal carruur oo kalahaa, wiilkiisi mas baa qaniinay. Maskii markuu qaniinay ninka waa gablamay. Maskii buu shiira dil, maskii buu ceersaday, maskii god buu ka galay. Godkii markuu ka galay ayuu maskii wuxuu ku yidhi masow inaan kula heshiiyaan rabaa, reconciliationka aan sheegayno kale waay, aan isla hadalnay horta godka ka soo bax. Maskii ninkii waa iska aaminay, waa soo baxay. Mise ninkii waaba diyaar, gudin buu diyaar leeyahay. Gudintii buu isdhahay madaxa kaga jira maskii. Maskii waa u gooyey, godkii buu ku noqday. Gudintiina waxay gashay geedkii. Geedkii intuu gudintii kala soo baxayay buu yidhi masow khalad baa iga dhacay, mar labaad soo bax aan wada hadalnay. Maskii baa la hadlay ninkii, wuxuu ku yidhi adiguna intaa wiilkaagii xusuusatid, aniguna gudinta geedkan ku jirta aan xusuusto, heshiin mayno, mana soo baxay iga orod iska tag. Soomaaliya inta dulmigii dhacay ee uu socdo, dadku ku dhacay ay xusuustaan, kii geystana uu weli free yahay oo yani title maanta qaar wataan, darajooyin jeneraale iyo wasiire iyo wataan, Mataqaanaa, oo qurbaha nala joogaan oo meel kasta joogaan, wax reconciliation iyo qarannimada la sheegayo laiskuma iman karo. Ciddii doonta ha noqoto, qabiilkuu doona ha noqoto, daalim waa daalim, in meel looga soo wada jeesto. Ciddii doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo, gobolkuu doona ha ka yimaado, qofkii dulmana waa dulman yahay, in lala dagaalamo. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aan wuxuu yidhi, yani, yaa cibaadii inii xaramtu dulma falaa tudalamuuni. Addoommahaygiyow, dulmiga aniga ayaa nafteeda ka xarimay ee ha isdulminina. Soomaaliya waa injustice. Qabyaaladan iyo waxaan iyaa la isku mashquulin, waa injustice. Injusticekaas in laga dagaalamo oo la doono weeye, mataqaana. Tan kale oo aan kaga baxay waxay tahay, marka qolyihiinaan qarannimada doonaya waa in aad dadka ka dhaadhicin kartaan maxay tahay qarannimo, maxaase dadka ka dhexeeya, maxaa aniga iyo ninka regionkaas kale ka yimi, maxaa aniga iyo kan aan wax ka tabanayo, maxaa naga dhexeeya, qarannimada aan sheegayno iyo calankan muxuu yahay waxa naga dhexeeya. Waa in wax la tirin kara ay jirtaa, tan iyo tan iyo tanaa naga dhexeysa. Kadibna aad sharaxi kartaan tan iyo tan iyo tan haddii la waayo taasaa dhaceysa, adna noolaan maysa, isna noolaan mayo, kulligeenna waa baaba'een. Waan ka baxay.
Barnaamijkii madasha saddexaad oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed ee galabta halkaas intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Kelmad yar oo xasuusina waxaa weeye, Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisu runtii ma ahan waxun dadka maaragtay madal loogu yeero ama hadba barnaamij lagu casumo, waa halgan wey. Runtii waxaa la odhan karaa waa halgan. Halgankaasna Soomaali oo dhan buu u yaalaa, wax qaranka ee golaha kan keliya u yaal ma ahan. Marka haddee cudud iyo caqli iyo xikmad intaba waxaa loo baahan yahay golaha kan iyo kuwa la midka ah ee meelo fara badan ka ma garanaysaa hirgalay ama ka shaqaynahaya, kulligeen inaynu cududaa isu keenno si dalkeennii iyo dadkeennii aynu u badbaadina haddii Alla idmo. Waxaan marka mar labaad idinku mahad celinahayaa ka soo qaybgalkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayey stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo gudbiyey, idiin soo saaray. Duubidda iyo weliba farsamaduna waa Guuleed. Kamerada koowaad iyo labaadna waxaa kala duubay Idris iyo Samatar. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha aanu aadka u jecel lahayow, is arag dambe oo xiise leh.